الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 288aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرسا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 288aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alkahf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaaha iskale, alladii, Allahaasoo, anzala, dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa kusoo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka, oo walam yajcal, aan u yeelin, lahu, Qur'aankii, ciwajan, qallooc, qayiman, mid toosan xaal uu yahay. Liyundira, si uu ugu digo darteed ayuu Ilaahay usoo dejiyey Qur'aanka, aladiina kafaruu ama annaasa, ba'san, cadaab uu uga digo, cadaabkoo shadiidan duran, cadaabkoo min ladunhu, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, iyo wayubashira, inuu ugu bishaareeyo Qur'aanka, almu'miniina, dadka mu'miniinta, aladiina, mu'miniinta oo, yacmaluuna, camal fala, asaalixaati, camaasha wan wanaagsan, anna lahum, bianna lahum, ayaga inuu u sugnaaday, ajran, ajarkoo, xasanan, wanaagsan, maakisiina, kuwa nagxaal ay yihiin, fiihi, ajarkaas wanaagsan ee jannada, abadan, weligood ay joogi doonaan. Suuratulkahfi waa suurad makiya ah. Suuratulkahfi waa suurad makiya ah oo Qur'aanka Kariimka suuradtiisa kamid a, gaar ahaan kuwii soo degay xilligeen nabigeena uu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka Mukarama. Suuraddan waa suurad cajiib. Waxaa lagu magacaabay Asxaabulkahfi, magacooda godkii asxaabti gashay, qisadooda ilaan lagu sheegay. Magaca suuradda sidaas ayaa loogu bixiyey oo magaceedii loo sheegay. Suuraddu sabab nusuul ayay ahlu cilmiga qaarkood u sheegeen oo waxay yidhaahdeen gaaladii Qureysheed nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay beeniyeen, in badan ay ka hor yimideen, waxa ay direen laba nin oo erga ah oo Nadar ibnu Xaaris iyo nin la yidhaahdo Cuqbat ibn Abi Mucayd ayay waxay u direen Yahuuddii Madiine deganayd. Waxaana ay yidhaheen: waxaa bal nimankaasi soo weydiisaan, ayaga ahlu kitaab ahaa jire, Maxamed wax lagu xujeeyo la weydiiyo oo lagu kala saaro run iyo been waxa uu yahay. Markay u tageenna waxay yidhaheen: xaalkiisa iyo tilmaantiisana u sheega. Way u tilmaameen, waxay yidhaheen: nin saas saas saasoo nidaamka nidaamkaas saas saasa tilmaamahaas le ayaa noo jooga, nebinimona sheegtay, maxaan dhahnaa ninkaasi waay? Waxay yidhaheen gabagabadii markay tilmaamaha u caddeeyeen: ninkaasi waa laydin hayaahay, su-aala saddexa weydiiya. Dhallinyaro god gashay ee dhaqaajisay qisadooda weydiiya, layaab ayay ahayde. Nin dhulka dhan mashriq iyo maqrib isku soo marana weydiiya arrinkiisa, asagana layaab ayuu ahaaye. Ruuxdu waxay tahayna weydiiya. Saddexdaas su-aal ayay soo dhiibeen. Hadduu ka jawaabay yidhaheen saddexdoodaasi waa nebi, haddii uu ka jawaabi waayana hadda nebi ma ahna, sidaa doontaan yeela. Raggii way soo baxeen, Quraysh ay u sheegeen arrinkii. Quraysh nebigay u yimideen, su-aalaha saddexdaa ayay weydiiyeen. Berri isukaaya keena ayuu nabigu yidhi. Markaasaa muddo 15 maalmooda waxyigiis dib u dhacay oo sooma degin. Kadib markaa ayagoo dhahaya: war Maxamed waxa ma hayay kan waay. Markaasaa Qur-aankan suuraddan Alla soo dejiyey, Suuratulkahf, oo looga sheekeeyey Asxaabulkaafigii iyo Dulqarnayn. Labada qisay weydiiyeen waa labadaasi. Ruuxda aayaddii looga hadlayana ay soo degto Suuratu Isra jirtay, oo ayadana aan soo marnay, yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi ahayd.
Marka sabab nusuulka ay ahlucilmiga qaarkood u sheegeen sixadiisa, inkastoo la isku haysto. Suuradduna marka waxa ay leedahay fadaa'il u gaar ah oo axaadiis badan oo soo aroortay oo in la xifdiyo la akhriyo, gaar ahaan maalinka jimcada in la akhriyo. Sidoo kale aayaadkeeda ugu horeeya, 10-ka aayada ugu horeysa ama 10-ka dambe u dambeysa, marka la xifdiyo, qofka xifdiya ee akhriya waxaa la yidhi waxay dhowrsanaan uga tahay dajaalka, masiixu dajaal fitnadiisa, balaayo qabaha ee salaada ilaahay looga magangalo fitnadiisa ee aakhiru zamaanka soo bixi doona, ninka iyo balaayadiisa ayay xijaab uga tahay. 10-ka ugu horeysa aayadda riwaayadaha qaaraa dhahaysa, 10-ka aayadood ugu horeysa suuradda qaara riwaayada qaaraa dhahaysa, riwaayada qaarna 10-ka dambe ayay dhahayaan, iyo guud ahaan suuradda oo idilba. Waxaa sidoo kale qisaska suuradda saxda uga soo aroora ka mid a saxaabi la yidhaha Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu, isagoo habeen habeenimada kamid a akhrinaya suuraddaasi ee qiyaamka taagan ee akhrinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa daruur cirka uga soo degatay, waa malaa'ig u imaanaysay, ilaa uu u baqay canug yaroo marka faradihiisa uga ag xiraay, farduhu ay dhangaxeen. Nabiga markuu u sheegayna layidhi malaa'igay ahayd, layidhi haddaad siirada iyo qiraa'ada iyo suuradda sii wadi lahaydna hadda waxaa waaye malaa'igta ayaa intay soo degtay ku samaami lahayd, waaye dadkii u wada jeeda. Marka suuradda hadda fadliga ay leedahay waa suuradda uu akhrinayo, waxay eeda leedahay suuratulkahf. Waxaa kaloo la yidhahdaa laba nin oo nebigu ilaalo u diray oo ciidan mar ay duulaan u baxayna soo noqdeen, laba nin oo ilaalinaysa ciidankii meesha uu deganaa ayaa nin maaragta kamidana waa seexda gelinkiisii, ninka kale gelinka lahaa ayuu taagnaaya, wuxuu yidhi iska cibaadayso, qiyaam iyo salaatuleyl ayuu galay. Suuradda soo akhrinaya ayuu ninkii gaalka yimi oo raadinayo ku daba jooga muslimiintii. Kor markuu ka arko ninkaa taagan waa dareemay in waardiye uu yahay, gamuunkii ayuu kusoo riday ilaa saddex gamuun uu ku mud. Kii koowaad markuu kusoo rido mudo waa iska siibay, salaadii kama bixin mana kicin ninka kale. Mid kaleu kusoo riday waa muday, waa ku dhacay, waa iska siibay, salaadiisu iska wata. Mid saddexaad waa iska siibay. Kii saddexaad ayaa ninkii ku kacay jugta uu bahalku dhahay. Markuu soo boodo haw soo yirina wuxuu arkay ninkan dhiiggiisa burqanaya, qalabkiisuu qaatay, gaalkii uu raacdeeyey, wuu soo laabtay, ninkii uu qabto meesha ka war wuxuu yidhi maxaad ii kici weysay marka ugu horreysood aragtayba ama kow markuu kugu dhuftay? Markaasuu yidhi suurad aad u macaana ii socotay oo inaan kala gooyay aan nacay. Iimaankiisa aad u sarreeyey. Bacdu riwaayaat marka waxay sheegaan suuradda uu ninkaa akhrinayo suuratulkahfi inay ahayd. Suuraddu waa suurad cajaa'ib le, qur-aanka oo dhan aana cajaa'ib le dhammaantiis. Suuraddu marka waa sidaa iyo fadaa'isheeda inta ahlucilmiga qaarkood ay ka tilmaameen, qisada ay tilmaamaysana waa arki doonaa. Suuradda waxaa Allah subxaana wa tacaala ku bilaabay kitaabka qur-aanka casiiska in looga hadlo. Suuraddii haddana gaar ahaan waxay ka mid tahay suuradaha ilaahay uu ku bilaabay mahadin ilaahay naftiisa uu ku mahadinayo. Alxamdu lilah. Shan suuradood ayaa qur-aanka laga bilaawday: suuratu alfaatixa, suuratu alancaam waan soo marnay, suuradan oo kahfina waan joognaa, laba suuradood suuratu saba iyo suuratu faadir oo isku xigana way noo imaan doonaan. Shantaas suuradoodba ilaahay ayaa naftiisii ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa wuxuu isku mahadiyey nicmada weyn ee ah kitaabka inuu soo dejiyey. Maxaa yeele addoommadu mugdi ayay ku jiri lahaayeen, meelay u baxaanna ma aysan heli lahayn, ilaan maskaxdooda isku si uma fikirto, isku caqli ma ahan, isku garaad ma aha, isku garasho ma ahan, isku dhinacna uma fikiraan. Marka sida ay u noolaan lahaayeen, siday u hagsanaa lahaayeen iyo nidaamka ay maraayeen badbaadadooda aakhiro meel uga warbixinta way u baahnaayeen, baahi weyn ayay u qabaan. Taa ayaa marka ilaahay subxaana wa tacaala nagu galladaysana uu isugu mahadinaa naftiisi inuu noo soo dejiyey kitaab toosan oo aan qalloocnayn. Waxaa le marka la isku kulmiyaa layidhi tilmaantii kitaabka inuusan wax qalloocana lahayn, toosan yahayna. Waxaa la yidhaha marka waa laba tilmaamoo islaho ma qalloocna markii la yidhaha waxaa ka dhalanaysa inuu toosan yahay, waa toosan yahay marka la yidhahda inuusan qalloocnayna ka dhalanaysa. Maxaa labada tilmaam la isugu cidiyey? Waxay yidhaheen tawkiid waaye ahlucilmigu, maxaa yeelay waxaa jira sheeyo badan oo toosan oo magaca tooska lagu tilmaamo, haddana qallooc bartii uu ku jiro, wax yaroo qallooca ay isaga jiri karaan, laakiin magac ahaan toosnaanta lagu tilmaamo. Marka xaliwi ma qalloocno waana toosan yahay markii lagu yidhi, macnaheedu wax qallooca haba yaraatee ma laha, waa toosnaasho dhammaystiran ayuu leeyahay. Alxamdu mahad ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, lilaahi ilaahay ayaa iskale u sugnaatay, alladii allahaasoo anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabki calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa, waa nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu marka xaaladaha ugu waaweyn sida qur-aanka lagu soo dejiyey, sida habeenka la dheelmiyey, nicmooyinka iyo mucjisooyinka ugu waaweyn ee la siiyey markii laga hadlayo ilaahay addoonnimo ayuu ku tilmaamaa. Calaa Muxamedin lama dhihin, cala anabiyi lama dhihin, wacala rasuulina lama dhihin, calaa cabdihi alayidhi. Subxaana aladii asraa bicabdihi ayaan soo marnay. Halkaan waxaan joognaa alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi. Maxaa dhacay? Cubuudiyadu waa addoon alle inaad tahay in ilaahay uu kuu qiro oo aad ka soo baxda addoonnimada ilaahay oo aad maragta siday tahay u gudatay, xaqeeda u gudatay. Darajadaa in la gaara waa mid aad u qiimo badan. Nebiguna darajadaa ayuu mutaystay, ayuu gaaray. Sidaa ayaa marka loogu magacaabay oo loo qiray addoonka alle oo dhaba inuu yahay oo cid kale aanan addoonnimo aysan ugu jirin, ee khaalis cubuudiyatuhu inay khaalis lilahi tacaala tahay ayaa loo qiraayo waay. Darajada ugu sarraysa uu gaaray marka taa waaye ayaa lagu ammaanaya nabigii waay. Calaa cabdihi ilaahay addoonkiisii Maxamed ahaa korkiisa ayuu ilaahay kasoo dejiyey alkitaaba, kitaabkii qur'aanka. Walam yajcal alle uma yeelin lahu kitaabkii qur'aanka ciwajan qallooc, wax qallooca iyo wax laabnina midna uma yeelin Allah subxaanahu wa tacaala, oo maba qalloocna waaye. Qayiman xaal uu yahay mid toosan waa kitaabkii, qayiman xaal uu yahay mid toosan oo toosan waa kitaabkii waay. Liyundira, sababaha kitaabka loo soo dejiyey, xikmadaha loo soo dejiyey qaar ka mid a ayuu ilaahay noo sheegaa. Liyundira, si Allah uu u digo daraaddeed, Aladiina kafaruu, kuwa gaalooba ugu digo. Liyundira, si uu ugu digo, alkaafiriina waay, ba'san, cadaab, cadaabkoo shadiidan, daran oo uga digo, cadaabkoo min ladunhu, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Waxa maaragtay kitaabka loo soo dejiyey, xigmadaha loo keena waxaa ka mid a in uu u sugo oo u caddeeyo, u bayaaniyo, in maaragtay uu uga digo dariiqa qalloocan ee xun dadka ku socda, cadaab khatara. Liyundira, qur-aankii si uu u digo daraaddeed, aladiina kafaruu ama alkaafiriina ba'san uu uga digo cadaab. Waa liyundira, ba'san uu uga digo cadaab, cadaabkoo shadiidan, daran, cadaabkoo min ladunhu, Ilahay agtiisa ka ahaaday. Iyo wayubashira, qur'aanku inuu u bishaareeyo, almu'miniina, dadka mu'miniinta, aladiina, mu'miniinta oo yacmaluuna, camal falaya, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ana lahum, biana lahum, ayagu inay usugnaatay, ajran, ajarkoo xasanan, wanaagsan, ajar wanaagsan inay leeyihiin inay usugnaatay ayuu bayaaninah u cadayna waay. Maakithiina, kuwa nagxaal ay yihiin, fiihi, ajarkaa wanaagsan iyo khayrka, abadan, weligood, weligoodna ay dhex joogayaan. Ajarka xasanka huwa aljanna waay, wa naciimuhaa laga wadaa. Ileen ajarka wanaagsan ay mudan yihiin maxay tahay? Waa jannadii barwaaqadeedii. Weligoodna waa joogayaan. Maakithiina xaal ay yihiin kuwa nag, fiiha ay fi lajri alxasan wa hiya aljanna waaye, ay ku nagaanayaan abadan, weligood ay joogayaan ayuu Ilaah yidhi. Iyo wayundira, waxaa kaloo qur'aankii soo degay si guud marka gaaladii oo dhan inuu u digo waa loo tilmaamay. Si gaara gaalo gaalnimadoodii kusii darsaday aflagaado ayaa haddana si gaara cadaab daran loogu sii digaa. Wayundira, iyo qur'aankii inuu u diga darteed ayaa loo soo dejiyey, aladiina, kuwii, qaaluu dhahay, ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu yeeshay, waladan, caruur. Ilaahay wuxuu yidhi qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in loogu digo kuwa gaalada ah, cadaab daran looga digo, haddana sidoo kale mu'miniinta loogu bishaareeyo khayr iyo wanaag iyo janno inay heli doonaan, weligood ay joogayaan. Mar kalena haddana si gaara loogu sii digo kuwa aflagaadada ku darsada gaalnimadoodii oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan laa'iq u ahayn oo mustaxiil ka ah ku tilmaamay, oo yidhi Allah wuxuu leeyahay caruur, saan ay ku muuji u nisbeeyeen Allah walad iyo caruur ay u nisbeeyeen, waana Yahuuddii iyo Nasaaradii iyo mushrikiinta Carabka qaarkood. Maxaa yeele Yahuuddu Cusayray waxay yidheen waa ina Ilaah, waad soo marnay, waqaalat ilyahuudu Cusayr bnullah, Suuratu Tawbaan kusoo marnay. Nasaarana isla aayaddaasaa lagu sheego, ayaguna waxay yidheen waqaalat innasaara almasiixu bnullah. Gaalada mushrikiinta Carbeedna Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa malaa'igta ah ayay gabdho ku tilmaameen, gabdhahaasoo Allah ay u nisbeeyeen oo Allah dhale ay leeyihiin. Wayajcaluuna lilaahi albanaat subxaanahu walahu maa yashtahuun, aan soo marnay Suuratu Naxli aan kusoo marnay. Wa Ilaahay marka wuxuuna leeyahay si guudna marka qur'aanku waa u digaa, si gaarana kuwa weji xumada iyo falxumada la yimid oo gaalnimadooda kusii dartay afxumadaasi ayuu haddana qur'aanka u digaa. Wayundira, qur'aankii inuu u diga darteed ayaa loo soo dejiyey, aladiina, kuwii, qaaluu dhahay, ittakhada Allahu, Allah ayaa yeeshay, waladan, canuguu yeeshay dhahay, kuwaasi inuu haddana si gaara uga sii digo, cadaab daran uga digo. Maa lahum bihi, maa lahum, uma sugnaanin kuwaasi, bihi, hadalkaa ay dhaheen, min cilmin, wax cilmiya, wax ogaala, ay ayu cilmin, wax ogaal ah uma lahan, aqoon iyo cilmi iyo ogaal midna kuma hadaaqin, waa iska dhawaaqeen ayaga iyo walaa liaabaa'ihim, aabbayaashood oo ay ku raaceen qaabdarradaas. Kaburad, way weynaatay, hiya, kelimadaasi foosha xun oo Ilaahay ay walad u nisbeeyeen ayaa weynaatay, kalimatan min kalimatin, xagga kelimanimada ayay u weynaatay, kelimadoo takhruju, soo baxaysa, min afwaahihim, afafkoodii ka soo baxaysa. In yaquuluuna, maa yaquuluuna, dhihi maayaan, ilaa kadiban, been oo maahane wax kale dhihi maayaan ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax Allah ay u nisbeeyeen oo walad ay sheegeen, arrinkaasi wax cilmi ah iyo wax ogaala umale ayaga iyo aabbahoodba, waa mustaxiil, wax jira ma ahan. Saa waayo waxay aqoon ogaal u leeyihiin ma ahan. Waxay la mid tahay aayaddu aayadda kaleo Ilahay Suurat Lancaam ku yidhi: wajacaluu lilahi shurakaaa aljinna wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilmin subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Wax ogaalaya wax aqoona midna ayagoon ulahayn ayay Allah subxaanahu wa tacaala awlaad iyo wax lamida ku nisbeeyeen. Marka waxaa laleeyahay wax cilmiya ay leeyihiin ma lahan, uma sugnaanin ayaga wax ogaal ah iyo wax cilmiya. Cilmin, cilmintaasi waa haddee marka mujeedaa wax ogaal ah ama wax ka warqaba, ay maa lahum bidalika shayun min alcilmi aslanba, arrinkaasi uguma sugnaanin waa ayaga iyo macal aabayaashoodii. Waase iska hadlaayaano canug in Allah subxana wa tacaala u tilmaamaan waa iska dhawaaqeed oo keliya. Kelimadaasi waa kelimo weyn oo aad u culus, jaahil tusinaysana jaahilnimadooda xaddhaafka ah iyo beentooda weyninkeeda kelimo ku tusinaysa waayuu Ilaah yidhi. Kelimadaa been maahane wax kalena dhihi maayaan, waxa ay ku dhawaaqayaan oo keliya waa been ayuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ay isaga hadaaqayaano aysan u fiirsan meel ay jirto waay. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, hadalkaa qabidiisa oo Allah ay walad u nisbeeyeen, min cilmin, wax ogaalaya aqoono uguma sugnaanin ayaga iyo walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna uguma sugnaanin wax cilmiya ogaala. Kaburad, way weynaatay, hiya, kelimadaasi ay ku dhawaaqeen oo nisbatulwalad ila Allahi ah, kalimatan min kalimatin, xagga kelimaday u weynaatay, kelimadoo takhruju, soo baxaysa, min afwaahihim, afyaalkoodii. In yaquuluuna, maa yaquuluuna, dhihi maayaan, ilaa kadiban, been maahane wax kalena sheegi maayaan kuna hadaaqi maayaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana Ilaahay sabarsiina oo xalkiisii loo soo jeesana. Waxaa leeyahy dadkan haddii edabdarrada ee qaabdarrada u baxay, adigana aad isku murjinayso, isku dhabar jebisay si ay xaqa u qaada lahaayeen, ciladu ma aha xaqa aad wadato inay Ku sugan tahay waa cad yahay xaqaad wadato. Adigana ma ahan oo gudbintaada iyo gaarsiintaadu cilad kama jirto, ciladu waa dhankoodii, ayagaa kuwo qalbiyo qafalan ah, xaqana aanan fahmaynin, Allahna uusanba xaqa la doonin. Marka hadda ha isku murjinin oo ha isku dhibina laleeyahay. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Ilahi wuxuu leeyahay falacallaka, nebi Allow, calayka salaatu wasalaam, waxaad mudan tahay baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka nafsadaadi, naftaada inaad ku baabi'inayso od ku halaagayso, calaa aathaarihim gadaashoodii, raadadkoodii iyo daba orodkoodii ayaga. Sababtuna maxay tahay? In lam yu'minuu inaysan rumayn daraaddeed, bi hada alxadiidi xadiidkan oo qur'aankan ah, asafan murug darteed naftaada aad u halaajiso ayaad qarka u saaran tahay. Waxaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadda waxaa layidhi murugta iyo dhibaatada ku haysata si ay ayagu diinka u qaataan, waxaa qarka u saaran taha layidhi naftaada inaad halaagto. Macnaa waa bimacna nahyi waayo, ay laa tuhlig nafsaka, macnaha saasaa la yidhi o kale, naftaada halaagin rasuulkaanow, murug iyo marka mujeedaa fikir iyo tiiraanyo sababteeda hu halaagin, inay iimaan la-aan naqda inay rumayn waayeen mushrikiintaasi daraaddeedna naftaada hu halaagin, iyo jeesashadooda dacwadaada ay ka jeesatee. Maxaa yeelay adigu waxa ku saaran waa gaarsiin, waana gudatay. Xisaabinta iyo la xisaabtanka ciddii qaadatay ciddaan qaadanna annagay noo taallaahu Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Adiguna ma hanuunin kartid ciddaa jeceshahay, laakiin Ilahay ciddou doona hanuuniyo. Saa daraaddeed marka naftaada waxba murug ha u goynin, waxnaha marka mujeedaa ha u murgin ayaga daraaddood, hana isku dhibaatayna layidhi. Ciddii doonta ha rumayso, ciddii doonta waqul ilxaq waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Isla suuraddan inoogu imaan doontaa. Nebi Allow, adigu waajibkaaga gudo, xaqi Alle kuu soo dhiiba sheeg oo gudbi. Ciddii doonta ha rumayso, ciddii doontana ha diido. Ciddii rumaysa Allah la xisaabtami doono, abaalmarin doono, ciddii diidana Allah la xisaabtami doono, ciqaabi doono. Falacallaka waxaad mudan tahay baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka nafsadaadii, calaa aathaarihim ayaga raadkoodii iyo dabajoogoodii, gadaal orodkoodii daraaddeed, in lam yu'minuu inaysan rumaynin daraaddeed, bi hada alxadiidi xadiidkan oo qur'aankaana inaysan rumaynin daraaddeedna naftaada aad u halaagaysa, asafan murug darteed, liajli asaf murugoosho aad ayaga u murugoonaysa daraaddeed naftaada inay halaagtaad qarka u saaran tahay. Ilahay wuxuu yihi marka ha ka daba murgin arrinkoodii, waxa maahane. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa. Ilahay marka wuxuu inoo sheegaa ujeedada nabiga loo soo diray, diinkana loogu soo diray, adduunkana loo keenay, waa in adduunkan in loo dhaldhalaaliyo, dadkana la imtixaano, midka Ilaahay amarkiisa qaadanaya camal wanaagsan la imaanaya iyo midka xumaanaya imtixaanayba ku jiraan, waxba haysmurjinaa laleeyahay. Innaa annagu ayuu Ilaah yidhi jacalnaa waan yeelnay maa shaygii cala alardi dhulka korkiisa saaran ziinatan qurux lahaa ardadii lagu qurxinayo. Wax walaba dhulka korkiisa yaalla waa qurux adduunyadii loogu talagalay oo lagu qurxinayo, oo haddee xikmadii Rabbi subxaanahu watacaala waa xayawaanaad iyo nabaadaad iyo geedo iyo webiyo iyo wax walba dhismo, waa dhulka ayaa lagu qurxinaya dadka degan. Maxaa loo yeela saas? In ayada loo iishoo la degaa? Maya, linabluwahum si aan u imtixaano khalqiga waay, ayuhum midkoodii axsanu wanaagsan camalan min camalin xagga camalka, yaa camalkiisu hagaagsan yahay oo Alla markiisa qaatay, yaase dhaldhalaalkan la tagay ayaa lagu kala xisaabinahu Ilah yidhi. Innaa annagu ayuu Ilah yidhi jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi dhulka korkiisa waxa ahaaday oo ziinatan qurux lahaa dhulkii lagu qurxinayo, linabluwahum si aan u imtixaano khalaa'iqdii, ayuhum midkoodii axsanu wanaagsan camalan xagga camal falka, yaa uga camal wanaagsan, yaa dadaalay, si loo xisaabiyo. Saasaan ugu talagalno Ilaah yidhi. Xadiidka shariifkana nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina addunya xulwatun khadira waina Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun, wattaquu dunya wattaquu nisaa faina awala fitnati bani Israa'iil kanat fi nisaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyadani waa macaan tahay, waana doog oo cagaar ah, waa midabku dadku ay jecel yihiin. Ilaahayna waa idinkaga mas-uul yeeli doonaa dhexdeeda, khaliif ayuu idinkaga dhigi doonaa ardada dhexdeeda, waa joogi doontaa wana camili doontaa, mas-uuliyaddeeda laydin saari doonaa. Sida aad samaysaan ayuuna Ilaahay fiirinaa, ayukum axsanu camalaa, aayaddu sida ay dhahayso waay. Ee adduunye iska ilaaliya, dhaldhalaalkeeda yuusan idinla tegin, dumarkana iska ilaaliya. Fitnada ugu horreysa reer Bani Israiil ka dhex dhacday dumar ayay ka timide, sidaa ayuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi waali wasalam. Aayadda marka xadiidku waa ku macno. Wa innaa annagu ayuu Ilaah yidhi lajaaciluuna waan ka yeelaynaa maa calayhaa ardada korkeeda waxaa ahaaday saciidan bannaan, saciidan dhul bannaan, jurusan aan waxba kasoo baxayn, jurus ah macnaha oo marka mujeedaa sibsib aho aan waxba kasoo dhalanaynin. Ilaahay wuxuu yidhi dhulkii waxaan ka dhigaynaa meel aan waxba kasoo baxayn oo kale, waa baaba'aysaa waay, waa zuulaysaa. Saa daraaddeed camalka saalixa hadeertaan ku dadaal, asaga ayaa liibaan baaqi ah oo weligeed joogi doonto ayaa lagu gaari karaa, asagaa ku dadaala ayuu Ilahay yidhiyo. Midka camal wanaagsana laydin fiirina. Waxaa waa hadde waa iska baaba'aysaa adduunyadiyo, sii joogi mayso, muddo yaroo koobanay taagnaanaysaa, kadibna waa iska baaba'aysaa. Taa la socda u Ilah yidhi: wa innaa annagu lajaaciluuna kuwa ka yeelaaya ayaan nahay maa calayha dhulkeeda waxa aaday saciidan bannaan, jurusan aan waxba geeda lahayn, waxba geeda lahayn oo deex oo kale ah. Jurusku waa meel aan waxba kasoo bixin oon waxba aysan kasoo dhalan, owla kasoo bixi jireen laakiin waa ka goosteen marka dambe, ama ma waxba kama soo baxaan, sidaasaa la yidhaha. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Suuradda magaceedii marka hadda loo soo dhacay nimanka asxaabulkahfi la yidhaah oo nimankan ay su-aal weydiiyeen wax weynna ay ka dhigeen, ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegaa wax weynba inaysan ahayn. Ilahay wuxuu yidhi: am amase xasibta ma waxaad Malaysa, Nebi Allow, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii, waraqiimi, iyo kitaabkii, kaanuu inay ahaadeen, min aayaatinaa, aayadaheenni, cajaban ee layaabka badan leh? Aayadaheenna kuwa ugu cajabka badan oo layaab le badan inay yihiin miyaad u malaysay? Kuwa kasii yaab badanaa jiro. Wax macnaha u malaynin saas oo kale waa, maxaa yeele aayaadkeenna kulligood waa cajab badan yihiin. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala awooday cirka iyo dhulkan inuu abuuro, dhulkana uu sidaa u qorxiyo oo nabaataad iyo geedo uu ka soo saaro, kadibna haddana meel bannaan oo lama degaan oo faaruq ah oon waxba kasoo dhalanayn ka dhigo. Allahaasi hadda wax la yaabla kuma ahan, wax maaragtay baciidana kuma aha awooddiisu iyo xifdiskiisa iyo naxariistiisu inay keento koox yaroo dadka ka mida muddo gaaban oo 300 iyo dhowr sano ah inuu ilaaliyo oo uu hurdo uu geliyo. Arrinkaasi wax la yaab leh ma ahan. Arrintaas sidaa waay. Aayaadkan macnaha waxaa leeyahay qisata asxaabi alkahfi laysat shay-an cajiiban ma ahan binisbati liqudrati illah, markii awoodda Alla loo fiiriyo. Qisadu waa macdahay, la yaabna way tahay, balse waxaa laga wadaa haddii awoodda Allah markii loo fiiriyo waxba ma ahan, awood weynna ma ahan, su-aal xujo laga dhigana ma ahan. Qisadii taas lamida ayadina waa laguu sheegi doonaa. Sidaasaa nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waataana soo sheegnoo sababta ay suuradda kusoo degtayba in su-aasha qisada asxaabulkahfi nabiga la weydiiyey. Marka hore dhac ayaa qisada lagu bilaabay. Am xasibta, ma waxaad malayda, ayuu Ilaah yidhi, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisu, iyo waraqiimi, kitaabkii asxaabtiisi, kaanuu ay ahaadeen, min aayaatinaa, aayadaheenni, cajaban kuwa layaab xaal ay ahaadeen, cajaban layaab inay yihiin miyaad u malaysay? Wax la yaaba ma lahan, ayuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alkahfi waxaa waaye waa god, god buur ku dhex yaallo waaye. Halkaasaa marka la yidhahdaa god kahfi la yidhahda waay. Halkan marka godkii ay asxaabta dhallinyarada toddobada ahaayeen ay galeen waaye. Alraqiimna maxaa loola jeedaa? Kitaab ayaan hadda ku tilmaamay. Dhowr macnaa lagu sheegay, aqwaal fara badan ayaa lagu sheegay. Qaarkood waxay yidheen magacii iyagoodii waa, qaarkood waxay yidheen buurtii magaceedii waa, qaarkood waxay yidheen waadigii ama toggii markaa ay deganaayeen oo godka kahfiga ay galeen uu ku yaalay, qaar waxay yidheen magaaladii ay joogeen magaceedii waaye oo magaaladii ay kasoo baxeen ayaa magaceeda la yidhahdaa. Laakiin midka ugu dhow waa loox. Alraqiim waa alloox, waa loox ay ku qoreed magacyadooda iyo abtirsanmadooda iyo qisadoodii. Raqiim bimacnaa marquum uu ka yimid waaye, waa marfaciil bimacnaa mafcuul ah. Oo hadda marka raqamtu lkitaaba ay idaa katabtahu, kitaabkii markaad qortaa la yidhahda. Waatana Qur-aanka ay ku jirto kitaabun marquum ay maktuub la qoray waa. Waraqiimi waa looxi marka ay magacyadoodii ku qoreen ama kitaabkii ay ku qoreen noocu ahay. Loox ayay magacyadoodii qisadooyinkii lagu qoray oo godkii la suray ayaa jiraa layidhi. Ilahay marka wuxuu yidhi: am xasibta, ma waxaad malayday, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisi, iyo waraqiimi, kitaabkii ama looxi, kaanuu inay ahaadeen, min aayaatina, aayadaheen, cajaban ee la yaaba? Aayadaheen in lamid yihiin oo layaabka badan, kuwa ugu layaabka badan le inay yihiin miyaad u malaysay? Id awa alfidyatu ila alkahfi, id waqti awaa ay u dumantay, ay u hoydeen, alfidyatu, dhallinyaradii, ila alkahfi, godka xaggiisa, oo faqaaluu ay dhaheen: rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis, wahyi lanaa, allow noo diyaari, min amrinaa, amarkeenna, rashadan, hanuun, arrinkeenna iyo taladeennana toosnaasha iyo hanuun iyo hagaag Ilaahu noogu darab oo noogu diyaari. Id waqti xus, ayuu Ilaah yidhi, wadkur, xus, id waqti waay, awa alfidyatu, dhallinyaradii, waa nimankii dhallinyarada ahaa, ay u dunmeen, ay u hoydeen, ila alkahfi, godka, faqaaluu ay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis, wahayi lanaa, allow noo darab oo noo diyaar garay, min amrinaa, arrinkeenna iyo taladeenna, rashadan, hanuun iyo toosnaan Ilaahu arrinteena nooga diyaari, ay dhaheen. Ilahay wuxuu ka sheegay muddadii ay marka godka galeen iyo siday godka u galeen. Qisada iyadoo faahfaahsanna isla suuradday noogu imaan doontaa qaybta dambe. Fadarabnaa, waxaan yeelnay, fajacalnaa macna waay, fadarabnaa, waxaan yeelnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii ayaan waxaan ku garaacnay, bimacnaa aan yeelnay oo aan marka mujeedaa aan ku daboolnay, sidaas kale waay, calaa aadaanihim filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sanadyaalo, cadadan oo tira, sanadyaal fara badan oo tirsan ayaan godka dhex gelinay. Meeqay ahayd, intay ahaydna way noo imaan doontaa waay. Fadarabnaa calaa aadaanihim filkahfi, dhagahooda korkooda ayaan garaacnay, ma waa hurdusiinay ayaa laga wadaa. Dhagahooda korkiisa waxaan yeelnay annawma waa macnaha waa hurdisiinay godka dhexdiisa, siniina cadada, sanadyaal fara badan ayay marka halkaasi ku dhex hurdaayeeno ay dhex joogeen. Halkaasay marka ku nagaadeen sanadyaal fara badan waay. Halkaasay sanadyaal badan ay ku nagaadeen. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada, uma kadib bacatnaahum, waa soo saarnay, ayuu Ilaah yidhi, dhallinyaradii godkiiaan kasoo bixinaa iyagoo nool, linaclama, si aan u ogaano, ayulxisbayni, labada koox midkee ayaa axsaa koobid badan, limaa shaygii labisuu ay nagaadeen, amadan ee muddo ah. Muddadii ay joogeen yaa koobid badan darteed maxaa u dhacay? Muddo dheer ayaan hurdusiinay. Kadibna Ilahay wuxu uhi bannaankaan keennay si aan u ogaano labada koox midkee ayaa koobis badan muddadii ay joogeen, muddadii ay meesha ku jireen, labada koox keexdoogan. Labadee koox waaye marka xisbeynka kuwee loola jeedaa? Koox waxaa waa asxaabulkahf, nimankii godka galay. Kooxda kalena waa magaaladii marka mujeeda dadkii deganaa magaaladii Ilaahay uu maaragtay soo kiciyo, hurdada usoo kiciyo asxaabulkahfigi tirada waqtigoodii, ilaan macnaha arrimahoodii waxoodii ayagaa ka war oge, nimanka godka ku jiray iyo nimankii magaaladii ay markay soo kacayeen ay soo hurda kacayeen magaalada xilligaasi ku noolaa. Ilaan 309 sana ay godka ku jireen, waa qarniyaal ummaddii ay ka carareen ay god ka galeen. Qisadu waa noo imaan doontaa cashirkeena inoogu imaanaya suuradda oo muddo nooga sheekay.
Doontee ay ka galeen godka, haddee waa ay tageen, waa baaba'een. Qarniyaal, 3 qarni kadib ayay nimanku soo kaceen. Marka hadda qarniga ay ku soo kaceen, ummad cusub ayaa magaaladii degan oo ku nool oo isbeddel badan ka dhacay. Nimankii soo kacay iyo nimankii magaalada noo joogay, yaa tiradii saxdaa koobid badan oo xaaladii ka warqaba si banaanka loo soo saaro? Waana noo imaan doontaa. Waa hadda marka waa kuwaas oo magaaladii, ama waxaa la yidhahdaa waa laba xisbi oo magaaladii ay ka soo baxeen dhallinyaradan waqtigoodii joogay ay joogeen waayo. Maxaa yeelay koox mu'mina iyo koox gaafir ayaa ka ahaatay. Labada xisbiya marka isku haysta waa min almu'miniin oo xilligaasi joogeen, zamanka dhallinyaradaas ay soo baxayeen joogeen, iyo mid kale. Intaasoo dhan mufasiriintu waa ku sheegeen si ay macnaha la isku khilaafaan labadii kooxoodba midii saxan say usoo caddaato, dib ayaan hurdadooda uga soo kicino, ayagu inay u sheegaan waay. Uma bacatnaahum, asxaabulkaafiga ayaan soo kicin, soo saarnay, linaclama, si aan u ogaano, oo cilmu duhuur waa, Ilaahay waa ogyahay wax walbe, ayulxisbayni, labada koox ee isku khilaafsan muddada ay joogeen tee ayaa axsaa koobid badan, limaa labithuu, wixii ay nagaadeen oo amadan muddo ah, muddadii ay joogeen iyo muddada ay meeshan ku nagaadeen, macnaha hadde cadad ahaan iyo tira ahaan yaa koobis badan, ay mudda muddadoodii yaa koobid badan, si banaanka loo soo dhigo waay. Naxnu naqusu calayka naba'ahum, halkaasaa qisadooda nooga bilaabanaysaa. Darsigeena kale aan ku qaadan doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.